Habeen wanaagsan saaxiibadeeda. Fariintan haddii aad joogtid magaalada Muqdisho oo ah udub dhexaadka dalka, caasimadda Soomaaliya, adiga iyo kugu socotaa, waxaa lagaa doonayaa inaad ka qayb qaadatid. Waa fariin 3 daqiiqo ku kooban, kana sheekeynayso xaalad ammaanka oo soo korortay. Baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo ayaa Muqdisho gudaha loo soo geliyey. Waxaan kula wadaagi doonaa taargadiisa iyo midabkiisa, goobaha cabsida laga qabo inuu isku qarxiyo. Intaan gudaha u gelin marka muuqaalka, waxaan kaa codsanaa inaad ka qayb qaadatid baahintiisa si dadkeena iyo kumanaan qof oo Soomaali oo ku dhaqan Muqdisho aad ka qayb qaadatid inay iyagu feejignaadaan. Haddii baabuurkan la arkana, qof walba marka uu arko lambarka gaaban ee booliiska waa inaa wacdaa si isla goobta uu jooga loogu qabto ka hor inta uusan dhibaato geysanin. Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay la dagaalanka Shabaabka in dalka loogu xoreyn doono, dagaalo badan ayaa ka dhacay qeybo ka tirsan gobolada Soomaaliya. Dagaaladaasi inta badan dowladdu way ku guuleysatay, goobo badan oo ay Shabaabka muddo badan haysteen waa laga ciribtiray. Taas dadka Soomaaliyeed waxay u noqotay wax wanaagsan, dowladduna waxay u noqotay shaqatii ugu fiicneed ee la arko 5-tii sane ugu dambeysay shaqo la qabto oo lagu ciribtiraba kooxdii Shabaabka ee in ka badan 10 sano, in ka badan 9 sano goobo ay ka arriminayeen. Taas waxay sababtay markii Shabaabka laga saaray qeybo ka tirsan gobolada Soomaaliya, iyagu markaa waxay taarget ka dhigteen in Muqdisho ay soo galaan. Muqdisho markii ay soo galeenna, waxay kaloo taarget ka dhigteen ilaha dadka bulshada indhaha u ah inay ciribtiraan. Taa waxaa ka diidan marka laamaha ammaanka Soomaaliya oo wado dadaalkii ugu weynaa oo ay ku ciribtiri lahaayeen kooxaha amniyaadka, kooxaha bambatuurayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Iyadoo taasi ay jirta, haddana mararka qaar waxaa dhaco weeraro ku dhufa uu ka dhaqaaq ah, si lamida waxaa dhaco qaraxyo, ismidaamino iyo si lamida bambooyin oo lagu weeraro goobaha ciidamada dowladda fariisimaa oo ah duleedka Muqdisho iyo gudaha Muqdishoba. Fariinteena marka hadda waxa ugu muhiimsan ee aan doonaya inaan kula wadaago waa inaad aada u fiirisaa baabuurta Leyla Calaawida lagu magacaabo, midabkeedu uu qalin yahay. Haddii aad aragtid, mar kale indhaha waxaad sii raacdaa taargada baabuurka. Waxaan kula wadaagaa taargada baabuurka oo ah AB 3017. Mar kale ayaan kugu celinaa, haddii aad aragtid baabuur qalina oo Muqdisho dhex marayo, taargadiisuna ay tahay AB 3017, haddii aad aragtid baabuur Leyla Calaawi ah, mar kale ayaan kugu celinaa, baabuurta loo yaqaana Leyla Calaawiga taargadiisu ay tahay AB 3017, waxaad halis ugu jirtaa baabuurkaas goobta uu marayo inuu adigu qudhaada ku saameeyo. Inta aysan taas dhicin marka waa inaa wacdaa lambarka gaaban ee booliiska dalka. Fariintan waxay muhiim u tahay qof walba oo jooga Muqdisho. Haddii aad joogto Muqdisho marka fariintan waxay kuu tahay muhiim, waa inaad la wadaagtaa saaxiibadaada kale. Haddii aad baabuurkaas aragtidna, waa inaad aada ugu taxadirtaa oo aad la wadaagtaa hay-adaha ammaanka dalka. Ka qayb qaado ammaanka dalkaaga, badbaadinta bulshadaada. Mahadsanideen.